Ciidamada difaaca dalka Uganda ee loo yaqaano UPDF oo isugu jira kuwa lugta oo hubeysan ayaa sheegay inay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Buulamareer iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay Al-Shabaab qabsadeen dhowaan. Sareeya Guuto Peter oo ah taliyaha qeybta koowaad oo ka hadlay howlgal ay ka sameeyeen aagga deegaanka Goolweyn ayaa sheegay in xaaladdu caadi ay ku soo laabatay ayna dib u fureen isku socodkii gaadiidka iyo dadka. Shacabka iyo dadka safarka ah waxa ay xor u yihiin in ay wataan howlahooda caadiga ah, waxa ayna sameynayaan howlgallo si aan u xaqiijino in Al-Shabaab ay weli ku dhuumaaleysanayaan deegaanka. Sidoo kalena wadada waxaa laga saaray qaraxyo, dadku hadda waa ay wadan karaan shaqadooda maalinlaha ah, ayuu yidhi Peter. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay ka go'an tahay inay taageeraan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Maaj 26-keedii 2023, Al-Shabaab oo adeegsanaya saddex baabuur oo ay ku soo raran yihiin bambooyin iyo boqolaal dagaalame ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ee Buulamareer. Al-Shabaab ayaa sheegay in 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ay ku dileen weerarkaas, iyagoo soo bandhigay maxaabiis ay ku qabteen weerarka iyo gaadiid dagaal oo ay gubeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.